Soo socda agaasimaha immigrationka, inkastoo nin mas-uul aho oo qiimale uu hadda fadhiyo, haddana xog waxaan ku hayaa Mustaf Dhuxulo oo mursadaha loo soo wadaa. Waxaa la bedelayaa Yabooh ama Macalin Mahdi, mid bay seefta qaadaysaa. Waxay u badan tahay weliba in Yabooh qaado ay u badan tahay. Guddoomiyaha degmada Wardhiigley oo Iseenaba Xaabsi joogtay, idina waa la bedelayaa, waa la cunayaa. Waxaa la bedelayaa wasiirka gaashaandhigga, Mahada la geynaya. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa loo wadaa nin kale loo wadaa. Taliyaha nabad sugidda Axmed Macalin Fiqi baa loo wadaa oo la geynayaa iyo sirdoonka. Isbeddel baa saa u wareegaya, qarrrf, waxbaa saa la isugu walaaqaya. Hase yeeshee ku soo dhowaada wararka. Wararkana waxaa ugu waaweyn magacaabista duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo loo magacaabo nin reer Ingiriiska ah oo la yidhahda Amiir. Sheekooyinka lagu xiisaha badan waxaa weeye Xasan Sheekh oy laba darar mid door hor taagan tahay. Xasan oo galay dagaalkii ugu cuslaa taariikhda yoo ku jira. Ciidamada Etoobiya ayaa gudaha Soomaaliya soo buuxdhaafiyey, ayadoo caawana Kismaayo ciidamadii ka baxa ay u ruuqaansadeen Raaskambooni oo uu ku sugan yahay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Axmedoobe wuxuu ku dhaartay caawa inuu soo afjarayo wixii Raaskambooni joogo oo uu laynayo, inta kale hubka ka dhigayo ama nolosha uu ku soo qabanayo. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay la hadashay dowladaha Kenya iyo Etoobiya, ayadoo ka codsatay inay garab siiyaan Axmed Madoobe oo ay u hiiliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la hadlay madaxweynaha Turkiga, wuxuuna ka codsaday inay wada hadal u furaan oo ay wada hadashiiyaan ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Siyaasadda Soomaaliya way adkaatay maantana. Gulay Xaaji oo ah ninkii la dhashay Nuurto Xaaji, ninka maalqabeenka ah ee la dhashay gabadhii uu ka dhintay, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed uu qabay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed walaalkeed, Gulay Xaaji oo ah milkiilaha hotel Maka Almukarama, ayaa guryihiisii baldoosar la geliyey maanta. Wuxuuna ku dhawaaqay Guriga Xaaji oo ah nin Harti Abgaal oo maalqabeen oo caana oo odayaasha ugu waaweyn gobolka Banaadir ka mid a inuu isaga guurayo guud ahaan Muqdisho oo quus ka yahay. Waa ninkii ugu lafweynsanaa, ninkii ugu weynaa ayaa maanta wuxuu ku dhawaaqay, maadaama uu Harti Abgaal yahay, waa lala dagaala dee Sheekh Shariif yaa laga oranayaa, inuu gobolka isaga guurayo oo maanta ku dhawaaqay. Muqdisho wuxuu yidhi quus baan ka taagana. Waa Guriga Xaaji. Qodobkaas Guriga Xaaji isagoo coda ayaa idin maqashiinayaa, waana ku soo laabanaynaa. Hase yeeshee sheekooyinka kale ee xiisaha leh aan u gudubno. Yusuf. Okay, Yusuf aan fiirsa kaa fiirinayaa. Mr. Daahir Calasow. Daahir Calasow waa kan. Daahir Calasow waa kan. Arrimo xasaasiyaa jira, qolka noo sheergalee.
Ninkan aad u jeedaan ayaa rabaa inaan idinkaga sheekay waxa uu yahay. Haddii uu ninkan yidhi maanta waa quustay, Muqdisho qof kuma noolaan karto, isaga wax ka dambeeya.
Waxaan rabaa inaan ummad Soomaaliyeed ogeysiiyo, waxaan taaganahay quus, sababtoo ah sharcigaan u dacwoonay jawaab kama hayno. Nimankaan raba inayna xoogaan ma hayno wax dukumenti ay wataan ay leeyihiin waxaasaan kugu haysanaa ma hayno.
Ninkaa waxaa la yidhahdaa Gurey Xaaji, waa ganacsade, weliba mid ka mida ganacsatada ugu waaweyn ee ku nool magaalada Muqdisho, oo 2000 ka hor xilligii dowladdii dhexe ilaa hadda ganacsade ah oo taajir ama maalqabeen ah. Waa nin maanta haddii u baahdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan laga celinayn, soona arkay oo u tegay. Waay waxa uu cabanayo ma aha mashruuca la ii diiday, wadaa la iga xira ma ahan, dhul dowladeedaa deganaa laiga barakiciyana ma ah. Waa gurigiisii oo Xamar ku yiilaa laga qaadanaya. Waxaa ka qaadanaya ganacsato kale, shaatigii dowladdii adeegsanayaan, askartii dowladdana waa adeegsanayaan. Hore haddaad u ogeydeen guryo ay dowladdu leedahay oo laga baxaayo oo laga cabanayo, hadda guryihii ay weliba dadkii tunka weynaa ay lahaayeen oo reer Muqdisho ama Muqdisho ku dhashay, 70 sano ku nool oo ganacsi ku jiray ayaa cabanaya oo yidhi waa quustay, garsoorkii waa ka quustay, ninka iga qaadanaya oo ganacsadaha oo aan aqaano hubkii dowladda iyo shaatigii dowladda wataa, dukumiinti xataa feels ah ma wato, mid run iska dhaa, mid feels xataa ma wato.
Haddii Guri Xaaji uu yidhi waa quustay, Soomaaliyana waa quusatay. Ninkan waa nin muxtarama, waa nin oday ah, waa nabadoon, weliba waa dadka madaxweynaha inta u taga talooyinka siiya, waa nin dowladnimada Soomaaliya iyo dhismaheedii u soo halgamo waay. Hotel Maka Almukarama ninka iskale waayo oo Al-Shabaab shan jeer ay weerareen, intaasna loo weeraraya inuu khidmad.
Hadda soo gelayo Hirshabelle, fiiro Hirshabelle hal sano waxaan ka dhigayaa maamulada dalka jiro dhan maamulka ugu awoodda badan ee ugu hadalhaynta badan ee ugu saamaynta badan yaan ka dhigayaa. Maamulada oo dalka oo dhan midka ugu saamaynta badan aan keenaya. Haddaa Cali Guudlaawe aniga ama taqaan sal fahna arrintaas. Fiiri, tiim dhan baa loo dhisayaa, waxbaa la qabanayaa. Marka waxa weeye bahasha maqaayadda annagaa shidna. Dee waxaa la yidhi nin libinkaa xaasida xumihii waa hoog. Haddaa aragta maqaayad shidan, haddaa aragto, aniga iyo tiimkayga wey, aniga iyo gruubkayga waxa shida maqaayadda, waxa damiyana waa aniga. Haddaa is waa waashana lagu damina. Haddaa wax u qabanaysa bulshada, hadda odagu maanta uma baahna shaabta, kaama baahna odagaan, wax kale xilkaagama baahna. Haddaan kuu arko dadka inaad wax u qabanaysay degaanka, ani hadda waxaa iga soo hartay in dadka la horumariyo ayaan u shaqeeyaa. Haddaan kuu arko inaad degaanka horumarkiisa ka shaqaynayso, tala iska qaadanayno, wallaahi oo bilaahi oo tallah, maqaayadaada waa shidaa, free of charge aan ku shidaa. Lacag kaama rabo, xilkaama rabo, maanta wax ani aan kaa rabo ma jirto qof kastaba. Ha, laakiin degaanka inaad hormariso aan kaa rabaa. Waxaan rabaa in hooyada biyo nadiifa yeesho, inay waxbarasho hesho, inay amni hesho, in gabdhahayna ay baawur cadcad wataan, magaalada ku raaxaystaan, inaan isbeddel samayno. Intaasaan rabaa. Intaas haddaad ka shaqaynayso, waxaan isku tusinayaa Cali Guudlaawe Hirshabeello cirka marayso. Amiirow, haddaa intaa dadka isku hayso, dadka u dhexayso, u cadaalad fasho, qalinka aada ku kibrin, xilka aada ku kibrin, waxaan kaa ballan qaadayaa in dhulkeennana uu gaaro malyan malyan. Dhulka ku yaallo meesha la yidhaahdo Ceel Cirfiid, dhulka Ceel Cirfiid ku yaalla inuu milyan gaaraan kutusinayaa. Waase haddaan isku tashanno. Haddaa laakiin danta guud ka raaca dantaada, istiraado ilmahaada guryo u dhiso, ummadda dhiiggooda jaq dhibaatay, canshuur ku waa been ah, hooyo aan saaka quraacan gurigeeda ka dumi, waxa haddaa ka shaqayso, hareere cadla dhismi me, ceel macaana dhismi me. Waxaa kaloo beesha Abgaal aan kula talinayaa, dalka Soomaaliya dagaaloo galay, dagaal beeladoo galay. Abgaalo, hadalkayga dhegeysta. Warar waaweyn baan soo wadaa, weli ma furin warka, waa furfurasho. Warkii waaweynaa, akhbaaraadka caalamka, arrimaha socdo Etoobiya, Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ma gudagelin, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh weli kama hadlin arrimahaasi, qaybaha dambe barnaamijka ka dhiganaya. Waxaa hadda ka sheekaynaya waa furfurasho. Madaale, Madaale, oda Madaale, waxaa weeye furfurashaan wadaa weli, furfurasho, furfurashaan wadaa weli, arrimihii kale kama hadlin, arrimihii kale kama hadlin. Dhegaysta Abgaalow, Abgaalow, tala idin siinaa maanta. Dhul laydinka siiyey $1000 inay Habargidir gaarsiiyeen 500,000 waa ceeb. Abtiyaalow, dhulka aan shidno, dhulka Ceel Macaan aan shidno, dhulka Warshiiq aan shidno, dhulka Abgaal aan shidno. Integration sameeya, sida Mursadaha ha noqonina. Dhul Mursada maanta baaba waay. Dhulka Daynile ee Mursadaha wax la degaaya ma laha, sababtoo ah integration ma ogola dhulkooda. Marka saasuu ku qiimo beele. Qabiilada Soomaali, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, soo wada dejiya Kaaraan, soo wada dejiya, soo wada dejiya Ceelmacaan. Dhulkiina dadka soo dejiya, dhulkiina qiimo u yeela. Lacagta aad haysaanna meelay nin Habar Gidira xaarxaarta agtiisa ha degini. Dhulka adiga aan leedahay deg, qurxi, qurxi dhulkiina, qurxi. Lacagta ha la ordin meel kale, ha la aadin Nairobi, ha la aadin Turki, ha la aadin Imaaraad, ha la aadin. Lacagta geli, geli lacagta dhulka. Wallahi waa dhergi, saasaa dhehaysa saas. Yaanan dhulkiina lagu ciyaarin. Abgaalow, dadka soo dhoweeya, gata, iska celiya waxa mooryaanta ee qurunka, wax micno la sameeya. Waaya, Intaasi karkariska horay ahayd.